Inaad labadaa u fiirsataan codkiisa, waayo haddii ay deegaan walba iyagu isku koobaan oo inaga yidhaahdaan dee wada shaqayn kara mayno, ma kala nihin haddaynu Somaliland nahay idinka iyo annaga, cadowgeennu waa wada iyaga. Labadaasaynu ka horgelaynaa oo aynu doorashada ku gelaynaa. Xisbiga Kulmiye wuxuu soo bandhigayaa oo abtirsanayaa dowladihiisa iyo halgankii dalkaba halka uu kaga jiro idin soo bandhigaya. Qofkii ku qanci waaya la yaabi maayo. Waxaan leenahay bal hadda midna dhaamo doon haddaad hayso. Xisbiga Kulmiye wuxuu idiin soo bandhigayaa taariikhduu halgankii ku lahaa iyo halkuu kaga jiray. Qof waloo halgankii soo galayna Kulmiye waa la saaxiiba, waa walaalkii, waxbay wada leeyihi. Laakiin inaan 40 jir ama 30 jir oo dhexda kaga soo booday oo wakhtigu si u yar saaciiday oo isagoo qura isgaranaya waxaa joogay wax ka horre joogana aan garanayn, dabeetana dalka la booday microphone, xil aan marka hore si sidalaga uu galay ama nasiibna in badan magaciisa la maqlo hebel la yidhiow, adeer joog baanu ku leenahay, joog joog uma qalantid. Waayo mas-uuliyaddaa ma qaadi kartid. Haddaan leehay qaar badanoo qaylqaylinaya, haddii loo baahdo soo doon soo galaana waa loo sheegi. Waxaa iminka afka laga dhowrayo ayaa nin walba dhabarka loo saaray, anna intaa lee waa la ii saaray. Anugu dhowr iyo 40 sana unbaan microphone iyo saaxadda soo hortaagna. Inta halkaa joogta aabayaashiin baa laga yaaba inaan soo shaqaynin, qaar baan awoow u ahay. Intaa waddanka waa soo horjoogaa. Maxaa la yidhaha, nin miyuu jooga oo 20 jir ah Ilaahay waa u xil qarin. Nin Somaliland jooga oo 40 sano dadka hor joogay Ilaahay uma xil qarin. Laakiin intaydaan ku doodi doonaa. Markaa qarannimada saasaynu uga talinayna. Halkan waxaa jooga nin la yidhaahdo Xaaji Ibraahim Caydiid Alxaqiiqa. Alxaqiiqa waa oday weyn halkan oo fadhiya, hadalka lama siina, waa oday weyn oo in lagu arkaan jecela, bal halkan soo fuul. Alxaqiiqa la yidhaahdaa ninkaa muddo 2 sano waa dhegaysanaysaa dagaalkiisa, waa qarannimada halkuu ka joogay si wada waa garanaysaa, soo maaha? Alxaqiiqa waanu wada abtirsannaa, SNM baanu ku wada abtirsannaa, ciidankii aagga Makaan ku wada abtirsannaa, ciidankii Hargeysa Burco soo galeen baanu ka abtirsannaa. Qurbuu tegay Australia, ismuu ilaabin, halkiisbuu ka soo waday. Marar badan annaga lafta ayaa siri jiray markaanu qaaxa joogna, ragga ugu adadag buu ahaa. Ninkii jabaadda haaba uu garanaya isaga iyo baabuurtiisiiba. Markuu tegey qurbaha ismana ilaabin, qurbaaweyna muu noqon. Halganka adagsayn buu keligii bilaabay. Halganka uu ku jiro waa kaa ay ag taageene, wax alliyo wax doon dheeraad uu ku leeyahay ma jiree. Markii aanu isuraysanay wuxuu dhaliilay qoladii korneylada ahayd ka mid ahaa ee hogaaminaysay ayuu Australia cadho noogala soo kacay. Waar dalkii waa tan la dhexal warjiyey, maxaa ku egtihiin? Waxba kuma filidin dadkiiba canaantii waa ka leeyahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay hawshaana wada. Marka waxaa la doonayaa sida ninkaasoo kale in aynu u ilaalina qarannimada ee aan loo eegin waa reer hebel iyo waa hebel iyo waa caynkan uu yidhi. Inama jookara la baxay miidaankaan soo dhiga waxay siyaasad ka taranaya qaranka, waana wada hadli doonaa. Mar labaad waxaan ku soo koobayaa, waanu mahadnaqayaa reer Allay Baday, rag iyo dumar, cirool iyo carruur, dhammaantiin waanu idin mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa salaadiintii oo dhan oo halkan fadhida oo intaa badankoodu nala socdeen oo hore isaga dhowri jiray xisbiyada iyo odayaashu dhexda joogi jireen madax dhaqameedku. Laakiin iminka waxaan hadalkaa dheer ugu jeedinay macayaga dareenka ah waa maxay sidani caladii oo inaga tegi yaana inaga kala tuurin waxaynu dhisayno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Allaha idin sharfo. Si wacan baa noogu soo dhoweyseen, daljacayl iyo dan baa noogu soo dhoweyseen dhammaan iyo intii la socotay oo intooda badani hebellaha inta aan wareegay la wareegayay, xildhibaan leh oo mas-uuliyiin hore kam aha oo xildhibaan hore dalka soo qabtay oo dumar leh. Somaliland waa midaysan tahay. Waxa ka dhex muddoodaya oo wax yar walaaca gelina dhallinyarada. Waxaa kaloo leeyahay iminka haatan aniga da'daydii dee xilka nagala wareega oo dhowr iyo 40 sano baan soo hortaagnay, rag baa tihiye.
Waana ixtiraamteen, intaana waa tanaasulayseen. Markaa waxaan u sheegayaa ragga ila socdaiyo kuwa halkan taagan ee siyaasadda usoo wada hanqal taagan yaryarow, siyaasaddu waa talo la wadaagayo. Maxaa la idhahdaa? Maan rag waa mudacyo afkood, maxaar baa laga tolaa, ra'yigaagaa lagaa laguu diidayaa, mid kale kasoo horjeedaa loo dhiibayaa. Haddaydaan maxaar wada noqon, Somaliland baan la hadlayaa guud ahaan, oo marka talada isugu timaada aada mudacyo noqotaa, waa ku jabayna. Maxaarkaasaa lagu soo duugay ninkiina waabiyo dul qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.